Horta kulligiin soo dhowaada. Saa la socotiin, xafladda uma baahna in laydin baro. Waa waalidiintii, waa dhallinyaradii, waa dadkii dadkan soo ku soo tabcaatiin kulligiin. Thank you very much. Welcome everyone. This event, as you can see, it is very event that we wanted to celebrate the good thing about our youth and the celebration, because most of the time we have the bad connotation when the word Somali comes up, a lot of bad things going to the through. And events like this don't get much attention from the media, from people that's supposed to be putting the words out. But I'm glad that today the council, Councillor Safar and Inspector Peter Weaver are here today with us. Both of them are working in this area. You can see our ambassador sitting there, and he also give his time to the community, and he will talk to us later on. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Maxamuud Imaam, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Annagu waxaan mahad celinaynaa dadkii noo sameeyey shirkan qiimaha weyn. Caawa waxaa farxad weyn noo ah inaan ka qayb galnay shirkan oo ka qayb galay madaxda ciyaaraha isboortiga iyo safiirkayna, Ilaahay kheyr ha siiyo iyo caafimaad umar dheer, Mister Axmed. Walaalayaal, sidaad la socotiin, isboortiga waxaa weeye waxa dadka dhan ay jecel yihiin, waana wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu hormari karo si farxad iyo isjecel, walaaltinimo, Soomaalinimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guul idin siiyo, adinkoo kheyr aad guul aad haystaan aad ku naqataan UK oo faraxsan. Wabilaahi towfiiq.
I would like to welcome the, so that we need to understand what this event is all about. And I ask him to say both in English and Somali, the chairman of the Somali International Youth Development, who will tell us about the event and why we're here. And without further delay, I'll welcome Hussein Dekh.
والصلاة والسلام على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka xigta, intaanan Ingiriish aan ku hadalin, runtii anagoo ku hadlaya magaca ururka Somali International Development, horta waa waxaan u malaynayaa over 23 years, waa farxad bay noo tahay in safiirkeennii oo Soomaaliya oo wadankan Ingiriiska oon caawa meeshaan nagu yimaado oo nagu sii maxaa sagootiyo. Micnihii waxay noo tahay farxad. Sanad walba waxaan ka baxnaa wadanka Ingiriiska annagoonan haysanin, ma aragtay, safiir. Wadamada aan kala tagna waxaan soo dhaweeyey safiir. Marka insha Allahu tacaala, saaca safiir, marka hore welcome, soo dhawow, waana kugu faraxsannahay. Marka xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo two things. Number one, waxay qabataa Somali International Development, iyo number two, reasonkan maanta u nimid. Marka haddii aan sheegay wax yar oo background yar ah, Somali International Youth Development was firstly established in terms of constitutionally in May 2012 with the aim of setting up a football team to engage the local youth who were loitering in around Harlesden area, Stonebridge and Wembley, who were engaging in antisocial behavior, gang-related and activities, etc., etc. We carry out the football training program. We started, alhamdulillah, to do football training program for under 11, 13, 15 and 19s, and especially in Stonebridge here, to provide a structured and supervised the football training program to the young people. Each year, at least three times, we give our youth the opportunity to travel abroad to play football games, integration programs to enhance their skills and gather information regarding the opportunities that our youth in Britain has compared to other youth. We also hold a community awareness meetings to improve the communication skills, discuss issues that are facing our own community. I don't want to go further because we do quite a lot of things, but But the key thing we hear today is I want to emphasize the issues that we face when we leave, especially in Britain. The minute we go out the Heathrow Airport, the minute you step into immigration, we have a stigma. When people see Somali youth leaving Britain, the first thing they see is they go into something. They're up to something, or they're going to join X, Y, and Z, and they were up to causing no good. So what I want to show to the community, the mothers and the fathers and the ones who actually given us the permission to take the youth to abroad, is to show us that there are individuals who care about their kids, who do a good thing within their community. And when we do go abroad, we go out there for a reason. We want to encourage our youngsters to pick up knowledge. What we found out is when we go abroad and they've come back, the experience and the knowledge that they've actually obtained, some of them do go back to university, some of them do go back to work, and inshallah, these guys are here today, they will emphasize why, the reason we were going. So to cut it short, I want to take this opportunity to sincerely thank Inspector Peter Weaver, who really worked extremely hard for our own community, and I've spoke to him a few weeks ago, and I've asked him kindly to come in to share with some of the ideas and to show him the difficulty that we face every time we do travel abroad. And I want him to see the stigma we have within the Somali community are not all bad. And also I want to welcome my own friend, which I worked with him for a very, very long time, Councillor Safar. Without him, we wouldn't have this ward. And obviously, everybody that came in today who worked extremely hard. There's one organization that always helps us, no matter what we do. And they work with the same field that we do, which is with the youth. But what they do is they go that extra further than walking in the actual the prison itself. So I want to take this opportunity to welcome Mother and Child, the chairman Naima, who worked extremely hard for the youth who are in prison. So her job is also is to make sure the kids don't end up in prison in the first place. So thank you very much for giving me the time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you, Chairman, for being short and very precise to the point. My name is Hashim Duale. I wear many hats, but today the one that I wear best is to be your MC, Master of Ceremonies, and I happen to have a title from the Queen, MBE, Member of British Empire. Having said that, what I would like to do now is to invite Councillor Safar to say a few words, since we are his guests in this ward.
I'd like to first of all thank my good friend Hussein and the Somali International Youth Development Team. As we've heard today, that there is a lot of negative things said about our young people. And things like this, the tournament that going away will actually show that Somali young people actually are doing positive things. And it's not just about the negative things. And having this on the press and everywhere in the community will give us good focus. And for once, the young people can be seen not as a force for good, for bad things, but actually good things and to make a change. Now, I've always supported Hussein and the team. Brent Council is very proud to support Hussein and his work and the work that they do. So Hussein, make sure when you go, you win that tournament and you come back. So on that note, inshallah, I wish you all the best of luck. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
I was told that Inspector Weaver is also on duty today, so he cannot be here all day. What I will try to do is now to make it very short and welcome Inspector Weaver to say a few words.
Good afternoon to you. Thank you, Hussein, for inviting me. I'm the local Safer Neighbourhoods Inspector for this part of Brent. Firstly, I'd like to say what a fantastic job is being done. I'd like to wish every success to the football team, to the SIYD, to their trip abroad. The police are fully supportive of partnership work like this, of the team, of the great work that individuals do. And it is only through this good work that the good things that our youth can do will keep on going. So I'm very, very grateful. I'm sure there'll be some questions. I'll let those happen. Thank you. Nice to meet you all.
Thank you very much for being so short and succinct as well. Waxaa nala jooga maanta His Excellency Ambassadorka Soomaalida u fadhiya wadanka UK. 23 sano kadib waxaa noo sharafa inaan ambassadorkeena halkan noola joogo caawa oo waqtigiisii soo horay si uu communityga ula qaybsado arrintan wanaagsan iyo Galbiskan aan galbinayno dhalinteenna waxaan kusoo dhaweynayaa ambassadorka. Falyatafadal.
Thank you very much, Hussein. Waad mahadsan tahay martiqaadka aad igu martiqaaday. He really had made very serious effort to convince me to come.
Thank you.
And he was on top of me all the time. So thank you. Marka kalena waxaan dhihi lahaa dee runtii for me aniga waxay ii tahay xaflad farxad gooni ah. Siduu Xuseen ba sheegay, muddo dheer kadib oo safarad dibadaha aadayseen, halkan waxaad ka tegayseen idinkoo aanan lahayn safiir iyo cid calankiina matasha. Taas aniga farxada ii tahay inaan maanta aan goobjoog ka noqdo safarkiina aad ku aadaysaan Kuwait, which I understand inuu yahay kii shanaad oo Africa iyo Middle East iyo Europe lagu aado. Waxaan idiin rajaynayaa, sidii asxaabtii horeba idiin sheegtay, guul ayaan idiin rajaynayaa. Runtii sportiska marka la dhaho waa tool siyaabo kala duwan loo adeegsan karo. Siyaasadda loo adeegsan karaa, social yaa loo adeegsan karaa, economical loo adeegsan karaa. Dabcan waxa ugu muhiimsan waxay tahay annaga markaan ka imaanay waddankeennii oo aan meeshaan imaanay, dhibaataan waddankeena ugu imaanay. Haddii nolosha meeshaan aan ku guuldarraysanana waa geeri labaad. Innagoo waddankeena aan ka imaanay fawdo, fursad la'aan, nabadgelyo la'aan, dhaqaale xumo, aqoon xumo aan ugu imaanay halkan, in dhallinyaradii ay ku lunto oo antisocial behaviorka waxaa laleeyahay iyo drugs iyo gaangnimo iyo noloshii laga dhaco waa nasiib darro. Runtii sportisku marka waa wax qaybsanaanta iyo qoqobnaanta idinkaana wax ka qaban kara, jirkiina iyo maskaxdiinana dhisin kara, qaybsanaanta idinka iyo bulshada u timaadeenna wax ka qaban kara. Marka hore waxaan dhallinyarada leeyahay, haddii odayaashii ay dalkii kusoo dagaaleen oo ay ku heshii waayeen, idinku intaa ku qaybsanina. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku fashilmay in aysan sportiskana ku fashilmin. Idinku waxaan idinka rajaynayaa inaad starska caalamka ka mid noqotaan. Waad aragtaan ma furxad yacni sumcadda oo Mo Farax kasakow dowladda UK oo matalo oo Soomaalida oo u soo jiitay. Waa aragtay hal qof ama laba qof oo si waxtar leh ama si muuqata u shaqeeya ayaana qaran dhan sumcaddiis iyo ummaddan sumcaddiis bili karta. Idinku waxaan idinka rajaynayaa weliba tripkan hadda ah oo aan martida idii ahay, markaad Kuwait tagtaan guul la soo noqdo. Taasaan idiin rajaynayaa, waana ku faraxsanahay runtii inaan xafladan idinkala qayb galo. Waxaan aaminsanahay all previous ii sheegin tournaments were successful, and then this one I hope will be successful. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, and thank you very much.
Waxaa mar walba nala jooga oo communityga markay noqoto, siiba dhallinyarada, guubaabo iyo la garab taagan odayaasheena Soomaaliyeed, odayaasha isboortiga. Haddana waxaan rabaa inaan ku casumo halkan inuu igu soo gaaro Cabdiqaadir Bootaan Isoo Marey oo ka mid ah odayaasha isboortiga. Cabdiqaadir Bootaan, fadlan isoo gaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa iskugu nimi sagootiska dhallinyarada u amabaxayso dalka Kuwait, uuna nagala soo qayb galay safiirka, duqa xaafadda Stonebridge, inspectorka stationka Stonebridge xaafadda, cayaartooyda, hooyooyinka dhalay caruurta amabaxayso, tababarayaasha, odayaasha isboortiga. Waa salaamantihiin. Midda kale, isboortiga ma aha wax la yaraysta, ma aha. Isboortiga waa adduunka oo kale, waa isku luqad, waa wax laysku afgarto. Marka sida caadada ahayd dhallinyarada waxay tageen sanadkaana afar ahaan u malaynayaa, sanadkii labaad waan raacay. Safar wanaagsan oo ahaa. Dowladda Kuwait si fiicanay u soo dhoweysay. Dhallinyaradii tagtayna waxay muujiyeen dishibiliin iyo wanaag. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan tii oo kale anakoo qaadanayno dardaaranka safiirka, guulna in lala soo noqdo. Intaas yaan meesha caawaan ka soo jeediyey.
Safar wanaagsan iyo khayr Ilaahay ha oga dhigo dadka dhoofayo iyo madaxda hogaaminayso.
Cabdiqaadir Soomari aad u mahadsan yahay. Halkan waxaan hadda uga yeerayaa Axmed Maxamed Aadan oo u wada taqaanaan Laas.
Markuu horeysa, anoo ku hadlaya magaca guddiga Manchester, magaalada Manchester ayaan ka socdaa. Jaale wasiir, horta ku soo dhawow magaalada London. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta hadalkaas ka dhawaajisay. Waa markii ugu horeysay oo safiir Soomaali intii shir la qabanaya isboorti oo maanta ka saa qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii hadalka ka dhawaajisan waa run. Safiir hadduu waddanka joogo ee ciyaartooyda ay baxayso ood maanta aad gelbisid adoo calankii Soomaali kuu suran yahay, waa wax aad iyo aad cajaa'ib, waa aad iyo aad ayaa u qiirooda hadalkan meesha ka sheegtay. Midda kale, waxaan rabaa meesha inaan ka caddeeyo. Horta wafdiga baxaaya dhallinyarada, horta guul baan u rajaynayaa. Dadkii programkan 5ta sane ka shaqeeyana aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxaana fiican, walaalayaal oo macaanow, inaan horta runta isu sheegno. Waxay tahay runtu waxa fiican waa lagu daydaa. Okay, talabaad waxaa weeye magaalada Manchester programka hadda ee London meesha ay ka wadaan ciyaartooyda ay qaadayaan, runtii aniga laftuna waa ku dayanay. Sanadkii hadda gudaheeda bishii afraad magaalada Manchester waxaa ka baxeen dhallinyaro kubadda cagta oo aadeen Qaahira. Horta safarkan waxaan idiin rajaynayaa madaxda la socota iyo ciyaartooydaba idinkoo faraxsan oo guul wadiin inaad ku soo noqotiin wadankiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ii dhiman hadda aan u yeerayaa Abukaata Xuseen Diiriye.
Salaan kadib, marka hore maxaan u mahadnaqaynaa meeshaan oo aad u qiimo badan dadka soo abaabulay. Tan labaad, anigu weligaa maxaan dhihi jiray Stonebridge waa hooyada sportska oo London. Ayadii aan weli ku taagnahay. Hoosha aa wadaan, dhallinyarada aa hogaaminaysaan, dadaalka aa muujisaan waa aad iyo aad midaan raalli uga nahay 100%. Maxaan idinkula dardaarmaynaa hooshaas meesha ka sii wada, iyayan idinka dhiiqanin wadanka. Sida safiirka uu sheegay, kheyr badan Allaha siiyo, annagoo arkaynaan ka soo cararnay waddankayna. Meesha annaga aan nimid maxaana looga baahan yahay dadka degan siday u degan yihiin inaan ula degno, dhallinyaradooda siday wax u maamulaan inaan wax ula maamulno, odayaashooda siday ay u shaqeeyaan inaan ula shaqeyno. Annaga haddii aan odayaasha nahay, diyaar maxaan idinla nahay habeen iyo maalin inaan sidaanoo kale idinku garab istaagno. Adinkana hoosha aa wadaan waa idinku geesinama gelinaynaa. Meesha aad tagaysaan Ilaahay nabad ha idinku geeyo. Waa wadan ma aragtay oo aad si fiican u taqaanaan. Markii aad ka soo noqotaanna nabad Allah idinku keeno wadankii aad ka tagteen. Intaas iyo maxaan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda halka kusoo dhaweynayaa Naciimo Cali Xareed, Somali Mother and Child Welfare Association.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ku hadlaya codka hooyooyinka meel kasta ay joogaan, maanta oo matalaya calanka Soomaaliya oo aad aan ugu faraxsanahay, safiirkeenana si gooni aan u salaamayo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaa maanta farxad ii ah halkan xafladan quruxda badan dadkii soo qabanqaabiyey iyo wada shaqayn farxad leh oo naga dhexeyso Xuseen Deeq iyo Somali International Youth Sportska oo dhan meel kasta ay joogaan, inaan hooyooyin haddaan anaan garabkooda taagannahay. Maanta waxaa farxad ii ah safarkan oo aan la kulmay ciyaalka, uuna ku jiro wiilkayga Fu'aad. Waa markii saddexaad Egypt inuu aaday, Switzerland iyo Kuwait, oo ka yimid feedback aad iyo aad u farax badan sida ay ula dhaqmeen caruurta. Aad ayaa u mahadsantihiin Xuseen Deeq iyo intii kuula socotay, maadaama caruurta aan wareysana markay soo noqdaan wixii ay la kulmeenna waxay ahayd wax farxad badan ay muujiyeen safarkoodii. Haddana waxaan rajaynayaa sidoo kale safar kheyr qaba, ayagoo guul inay ku soo noqdaan, ayagana ay sameeyaan sabar aad u badan, maadaama dulqaad badan ay u baahan tahay. Waxaana hadda aan ognahay cayaartooyga ugu weyn oo footballka hadda ugu qiimaha badan uguna qaalisan, Gareth Bale, oo ah cayaartooy ugu qaalisan oo maraya 100 million euro. Saas ayaan rajaynaynaa carruurteena Soomaaliyeed ayagana inay loo gato ama ay noqdaan. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Safar salaama Buuba iyo dadka maanta sharafta loo hor fadhiyo. Waxaan idin leeyahay safar salaama. Markaa soo noqotaana kulli behavior-ga Iyo guusha aa keentaan, waxaan idiin rajeynaya xaflad aad iyo aad u weyn inaan idiin samayn doono. Soo noqodkiina safar wanaagsan, sii socda idinkoo safar maanta ay farxad eh, kuna soo noqda idinkoo farxada. Hadda safiir ayaa haysateen, qaqashaad ma jirta umaleynaa, laboorada isagaa wadeena hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Calanka waxaan u muujinaa maanta waxay tahay inaan Soomaalinimo ee farxad ee maanta dad ka baxay wadankan Kuwait la soo cayaaraya ee maanta tahay wax aad iyo aad u farxad badan. Marka inaan wadani ahna taas ayaa idiin sheegaysa. Soomaaliya mar labaad ha noolaato.
Hadda waxaan rabaa inaan sessionkan ku wareejiyo oo su-aalo iyo jawaab noqon doona Xuseen Deeq oo noo su-aalaha siiba ku aadan booliiska. Ciddii xitaa af Soomaali ku hadlaysa problem male, waa weydiin karaan. Marka Xuseen Deeq aan ku wareejinaya, ciddii rabta xitaa af Soomaali way ku weydiin kartaa.
Insha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yaroo gaaban, not more than insha Allah 5 to 10 minutes, in aan ka faa'iid manka naag jooga haddii usoo horeeya booliska insha Allah waa dhibaatada naga haysa Soomaali. Marka kolley wixii su-aal qabana inay insha Allah weydiiyaan, laakiin aniga su-aasha u horeysa aan rabo inaan weydiiyo. I'll start with the question. The first question I want to ask on behalf of the Metropolitan Police is that we feel, as I said in my speech earlier, the Somalis always been victim of all sorts. So I want to find out is how can we have some kind of a partnership with the police in terms of action-wise, and how can we actually engage in terms of what it means, obviously hiring, or because I can see from the background we have a Somalian police officer. So how can we actually further that? If I may start with that one, please.
Firstly, to say that it is fair to say for police officers, we have to deal with the law. We have to enforce the law and we have to prevent crime. With the second one, preventing crime, that comes in all kinds of different ways, giving advice and also working in partnership with people like Hussein and the fantastic work they're doing here. And what I'll say to you is, Hussein, we've met each other, we know each other. I'll work with you to try and progress some of the partnership work between the police and your football boys. We do rely on partners doing what they need to do, and I think you would all expect that police should do what they do, and sometimes you'll call police because something terrible has happened, we have to help you, and that is our job. And it is always right to remember that there are many, many different parts of this country, and other people need to sort of step up as well and do their bit. Having said that, preventing crime is as important as enforcing it. And I do strongly believe that helping people try and not go down a bad route by doing something good like this is fantastic. Okay? So I make this promise to Hussein in front of you now. I'll do my best to help you. We'll help each other and we'll see what we can do about the partnership.
My question is very direct. Some of the youngsters, when they are behind the bars and in your custody, the parents, when they go to the police stations, they are mistreated by the police officers. If you put their shoes, your child is behind the bar. You cannot reach them, and the police are not willing to share information about even the whereabout and how they can make sure that at least the child is with the police. I understand the law. If the child is older than 17 years old, you treat them as adults. And if they say to you, "Don't tell my parents," you are not telling. But what you are putting the parent through is nightmare, which is the parent doesn't know whether the child is dead. They're not home. They are with you. And because the child said, "Do not tell my parent," you're not telling them. What advice you can give a parent like that?
The first thing to say that with a child or a juvenile, the parent or carer will be informed. But you use the phrase child, once someone is 18 or over, they're an adult.
In our culture, with all due respect, even 40 years old person to the parent is a still child. So I use provocatively that word, child.
I do agree, and we have the same issue come up from people from other communities as well. Unfortunately, we follow the law, and once you're 18 or over, you're an adult. You've made your decisions.
And an incident has occurred, a consequence has occurred where you might be in custody. The law basically says if you don't want anyone told that you're in custody, no one gets told you're in custody. And I'm very sorry, but that is the way it is. I do fully accept that this is upsetting for family and friends. Now, if family or friends then report someone missing, then yes, a certain amount of information would be given to reassure that person. So let's say your 21-year-old child has gone missing. We know they're in custody at Wembley Police Station for some offence. The 21-year-old child doesn't want to release any details. Police should, and normally do, reassure the family that the person is safe.
Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan aanu wax yar ka hadalno barnaamijka aanu nimid. Runtii halkan waxaa fadhiya laba player, midna waa soo noqonaya oo runtii ka mid ah dhalinyartii aan kaxaynay. Saad ogtiina, sanadkan insha Allah waxaanu chance aanu siinay dhalinyaro kale oo ka imanaysa dibadaha. Marka caawa kolley waxaan mahad gaara aan u celinayaa aabbo oo dhalay wiil nooga yimid Leicester, Yaxye. Inankan wuxuu waxa weyn waa reer Leicester, maasha Allah. Kolley waxaan u malaynaya waa sanadkiisii u horreeyey uu raacayo dhalinyaro Soomaaliyeed. Inankan yar taariikhdiisa kolley haddaan idinka sheekay, asaga ka hadli doona sidii kooxda isku baratay, sidii aan isku baranay. Runtii cayaar ayaanu ka helnay inaanu ku aadno Leicester. Dhalinyarta halkan fadhiya qaar ka mid a markay meeshii tageen labadii kooxood way isdileen oo micnihii waxay isku dhex dileen footballshii. Maasha Allah, Yaxye iyo wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii wax kala joojiyey iyo habkeedii. Marka runtii cayaartiisana waa nin aad u fiican, waa nin da'yar. Aabihiina waka kolley waa taagay, asna waxaan rabnaa inuu wax yar uu celiyo, ma aragtay, wiilkiisa adoo raalliya.
Marka horta waxaan u mahad celinayaa raggii soo qabaqaabi, ma aragtay, howshan wadajir. Kulligood waa u mahad celinayaa 100%, iyo dhammaan dadka iyo waalidiinta ka soo qayb galay iyo dhalinyarta, maaragtay, sportska ayagana, maaragtay, ku jira oo, maaragtay, diyaar u ah inay, maaragtay, u baxaan dhinaca Kuwait. Kulligiinna waa mahadsantihiin, walaalayaal. Wax kaloo hadda faahfaahin aan ku dara ma hayo. Inaanu, maaragtay, u duceyno dhalinyarta iyo, maaragtay, maamulka hagahayo inuu Ilaahay garab galo, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan barnaamijka aan dedejiyo adinkoo raalliya. Halkan waxaa fadhiya Cabdalle iyo Kelvin. Kelvin Soomaali ma aha, laakiin waxaan u malaynayaa hadda wuxuu noqon Soomaali, asaa ka hadlaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Baalkii sheegeen Cabdalla fadhiya. Cabdalle runtii waxaa la yidhi qofka hadduusan uu ka dambeyn waalid, micnihin horumar ma gaaro. Runtii Maxamed Diiriye oo runtii Ciise Diiriye, sorry, Maxamed Ciise oo runtii barnaamijka maalinta aan bilaabaynay 4 sano horteed ahaa aabbihii ugu horreeyey oo meesha noogu yimaado asagoona aqoon, runtii inuu yidhaha wiilkayga waan ku aaminay. Marka kolley ma rabo inaan ka hor dhaco, insha Allah. Horta waxaan rabaa hal mar inuu wiilka idin faafiyo wuxuu soo arkay, kadibna aabihii oo dee wuxuu asaga xataa naga qabay fiiri waxa inuu ka hadlashaa. Marka horta Cabdalle, kusoo dhawow.
Horta hore waxaan salaamaya dhammaan martishaafka kasoo qayb gashay, safiir Sacad, safiir, booliiska iyo dadka marti safarka kasoo qayb gashay. Marka ugu horeeya oo Kuwait tagay iyo Dubai waxaa jiray 18 sano, waxay ahayd 2011 oo waxay training badan aan suubinay halkana pavilion training ku suubinay. Marka Xuseen Deeq iyo macalinka Bob iyo macalin Daahir kulli waxay igu taliyeen inaa u raaco sanadkaas, sanadka ugu horeysay. Experience fiican waa soo arkay. Dubai waa tagnay, 10 beri joognay, 5 berina Kuwait joognay. Kuwait markaa joognay, safiirka Kuwait si fiican noo soo dhaweeyay, cayaaro badan dheelinay. Cayaarta ugu horeysa dheelinay koox Carab oo dheelinay oo division 2-ga ah. Cayaartaas horta si fiican u dheelinay, waa badinay cayaartaas, 1-0 ku badinay. Dubayna waa tagnay, cayaaro Soomaaliya oo baxnay, jaaliyadaha Soomaalida waa ka badinay, koobna soo qaadnay. Markaas 2012 October waxaa tegay qaranka Soomaaliya oo xiriirka kubadda cagta iga soo maragtay, iga qaadateen, iga qaatay oo marka hore macad waxaa celinayaa Cabdirashiid Slow oo maaragtay meeshaas geeyey.
Iyo dadka kale oo maaragtay mas-uuliyiinta All Somali Football Legends. Markaa tegay waxaa joogay 2 bilood joogay. Waxaa tegay Uganda, Kampala. Cayaaro badan kusoo dheelay, saddex cayaar oo saftay qaranka. Cayaarihii haddii waan laga badiyay cayaarihii, laakiin waagaas cayaartooy waa laga badiyey, laakiin maxaa la insha Allah next time waa badinayna insha Allah. Haddana Somali Youth Development baa hadda maaragtay hadda raacaya insha Allah 2013. Horta dadaal fiican way suubiyaan, playero badan hadda soo xusheen oo Ingiriiska bas maan si ahaan jirtay awal London bisa ciyaartooyda London ka bixi jirtay, laakiin hadda alxamdulillah waxay ka baxayaan Europe dhan, ka baxayaan Sweden, Norway, Switzerland iyo meelo badan ay ka baxayaan. Marka insha Allah maaragtay insha Allah sanadkan waa badinayna insha Allah, because ciyaartooy badan haysana. Marka ugu dambeeya mahad waxaa u celinayaa maamulka sare ee Somali Youth Development iyo macallimiinta. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya iyo aabbahay u mahad celinaya insha Allah.
Wax yarna soo gaar, aabbihii laga sheekaynayo waa kana.
Wabacd, galabta qiiro weyn baa igu jirta. Waxaan aad ugu faraxsanahay sacaadatu safiir oo halkan nala fadhiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay mas-uuliyiinta, maamulka, booliiskii, odayaashii, legendiyadii hore ee qaranka ee kubadda ciyaari jiray ee cunugee garab siiyey, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada iyo macallimiinta Cabdalle. Waxaan leeyahay saddex qodob. Qodob waxa weeyaan ummadda dhallinyarada ee soo kacaysa ee yaryarka waxay u baahan yihiin pushing waxa la yihahdo. Waxay u baahan yihiin wax alla iyo waxay doonayaan in lagu garab siiyo. Waxay u baahan yihiin in wixii wanaagsanna lagu caawiyo, wixii xunna si nasteexa looga reebo. Tan labaad oo aan farayo waxay tahay, maanan haysan mas-uul ama safiir aan arrimahayaga u soo celinno ama nagu garab gala. Waa farxad labaad. Tan saddexaad waxaan leeyahay, guushu labada gacmood bay ku jirtaa. Haddii lagaa badiyo waa guul, waxbaa isku dayday. Haddaa badiso waa guul, waa wixii u safartay. Marka taasna waxaan kala dardaarmayaa dhallinyarada hawshan u istaagtay, sida safiirku ka codsaday, ayagoo fara badan inay soo laaban, laakiin mar kastaba guusha Ilaah baa haya, laakiin dadaal baa la faray.
Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Macalin Sukul oo isaga noo sheegi doona Sukul iyo arrimaheeda, laakiinse aan ka codsanayo mar walba inaan dhiirigelintii aan u nimid aan mar walba aan wixii dhiirigelina aan dhallinyarada baxaysa aan iraano. Waa mahadsantahay Maxamed Macalin, fadlan soo dhawow.
Marka hore Ilaah mahadda iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaa mas-uuliyiinta Somali International Youth Development. Waa la wada hadlay runtii, qof walba wuxuu ka hadlay fikirkiisa iyo inta ku aadan. Waxaan rabaa keliya inaan laba hadal oo ku darsado intaas oo ah horumarinta dhalinyarada. Runtii waan ku dhiirigelinaynaa, waana ku taageeraynaa dadka isboortiga ka shaqeynaya ee ama odayaasha ama dhalinyarada ah. Canugaada waxaa inaad adigu lacag gelisa waaye oo aad ku taageerto dadka caawinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Maxamed Macalin aad u mahadsan yahay dhiirigelinta. Haddeertan waxaan microphone kusoo dhaweynayaa Calvin King.
I have been with Somali International Youth Development for 3 years now. And when I came 3 years ago, I was a foreigner to the Somalian community, and they welcomed me with open arms. I've been on numerous events with Somalian groups, and I've been to Sweden, I've been to Dubai, I've been to Kuwait, and I mean, the experience has been lovely. You meet loads of new people, and it just goes to show that when you go to other countries, and even though people play different ways, at the end of the day, we're all playing for the one sport we love, which is football. Through the project, Through the Somalia International Youth Project, I actually got trials to play for my country, Jamaica, through the project. So it just goes to show that through the project, good things and positive things do come out of the project. Also, my mum, when I go away abroad, my mum, she's always overprotective with stuff. Like, are you safe? Is everything organized? But when it comes to the SIYD, the Somali International Youth Development, my mum don't have no problems. Everything is good. Also, I would just like to give thanks to everybody, everybody in the SIYD, Bob, MD. Hussein, MD, Abdussalam, Slough, Boué, everybody. Everybody that's involved. Abdul Ram Ram, everybody that's involved, because, you know what I'm saying, like, without them, me and him wouldn't be able to play for our countries, you know what I'm saying? Everybody wouldn't be able to enjoy themselves abroad and play against other teams and stuff. So I'd just like to give thanks to that, yeah? Thank you.
Thank you. Thank you, Calvin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Maxamed Cabdalla Tigana.
Waa habeen farxad badan inaan barnaamijkan loogu dabaaldegayo ama lagu sabogootinayo dhallinyarada yaryarka ah ee Kuwait aadaysa. Waa noo farxad inaan caawa kasoo qayb galno. Waxaan kaloo aan u mahad celinaya odayada qiimaha leh iyo hooyooyinka iyo waalidiinta gartay in ay ku aaminaan caruurtoodii ay jeclaayeen in la kaxeeyo oo loo qaado Kuwait si ay ciyaaro uga soo qayb galaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo oo ah wax muhiima in la dareemo dadkii suuro geliyey inay arrintaasi dhacdo oo wakhtigooda qaaliga u huray in ay aruuriyaan dhallinyaradaas. Xuseen waa nin dhallinyaro ah oo aada u firfircoon, ayna muhiim tahay in la garab istaago isagii saaxiibadiisba. Waxa uu qabtay dadka jooga London ama UK jooga waa badan yihiin oo waxyaabo badan oo aynu ognahay. Xuseen waa mas-uul haddana oo qarankii Soomaaliyeed buu shaqo u hayaa, taasna in isagana lagu tixgeliyo oo lagu support gareeyo ayuu u baahan yahay Xuseen. Xuseen, waxaan ku leenahay aad ayaan maaragtay kugu mahad celinaynaa, kuguna hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay community-ga Soomaaliyeedna waa ku garab taaganahay adiyo saaxiibadaada shaqada kula qabtay. Waa ognahay keligaa wax ma qaban kartid, laakiin waxaa tahay nin active ah una baahan in lagu support gareeyo. Waana farxad inaynu isku duubnaano oo sidii safiirkuna u sheegay, odayaashuna ay ka dhawaajiyeen, mid la noqdo, qofka wanaagsan oo wax qabanayana la taageero si uu meelu gaadho, dadka kalena uu tusaale ugu noqdo. Waa farxad inaan maanta idinkala soo qayb galo. Waxaa kaloo caawa jooga saaxiibka Imad oo yimi isagana aan halkaa uga jeego, Mahad iyo Macalin Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa bahda isboortiga, Legend Black, Mustafa, odayaasha dhammaan waa idin wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Cabdirasaaq Dhegjar oo wada garanaysaan.
Waxaa sharaf noo ah inaan sogootinno dhallinyaradeena isboortiga oo caawa meeshaan aan ku sogootinayno. Mar labaad waxaa xasuus mudan dhallinyarada bahda isboortiga ee dadaalka fara badan ka gashay, iyadoo wax contribution ah aynay naga qaadin, u hurtay naftooda inay dhallinyadeena isboortiga ay tababar ay siiyaan. Waa ogtihiin meesha aan degannahay ama dhibaatooyin fara badan oo ka jira oo aada u fara badan oo dhallinyarada ay ku lunto oo u baahan in lala dagaalamo. Isboortigu waxyaalaha badan oo ilmaha ka celinayo waad ogtihiin. Qofku markuu isboorti ku xiran yahay waa maruu kubadda duu soo dheelay, cunugu daalan yahay, uuna meel kale aadi karin. Laakiin cunugu marka uu seexdo oo hurdo 12 saacadood uu seexdo, marka uu soo tooso wuxuu rabaa waqtiga meel uu ku lumiyo. Harlesden 11 shiishadood baa ka furan, sidaad u ogtihiinba. 11-kaa shiishadood 6da subaxnimaa laga yimaadaa siay u tagaan 9-ka habeennimo. Aad baad u naxaysaa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee dhallinyarada jooga. Waxaa loo baahan yahay si wada jira inaan ula dagaalanno meelahaas oo ilmaha dhaqanka ka biinaya.
Annaguna wixii karaankeenna waa la daba istaagaynaa ilmaha. Aad baan ugu mahadsantihiin.
Intaanan barnaamijkii aan soo gabagabayn, waxaan rabaa un just halkan waxaa hadda noo yimid tan waxay anfacaysaa macallimiinta iyo playeriinta. Abuu kolley asaa ka hadlay wuxuu yahay waa aabbo wiilkiisa cayaar boxing. Kolley anaga waa nagu cusub yahay, insha Allahu tacaala. Marka caawa wuxuu u yimid wax kale maaha in dhalinyartan hadda la kaxaynayo inuu ku taageero 19 tuutayaal asaga lacagtiisa jeebkiisa. Marka Abuu, waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaad macalinka Bob Barasaab wixii aad ku gudbinaysay aad ku gudbisay insha Allah. Abu la yimid xalayto yidhi waxaan jeclaystay in dhalinyarta baxaysa aan ku taageero 19 tuutay.
Kusoo dhawow tuutooyinkan, macalin.
Ka aqbalay, adiga aad iyo aad u mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa khaatimi alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed waala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan waalidiinta caawa halka kan ka soo qayb galay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa idin wada salaamaya. Salaan kadib, mar allaala markii la ii sheegay wiilashan yaryar oo mustaqbal kale inay u socdaan Kuwait, oo ii sheegay Xuseen oo meesha tanna uu macnaha igu casuumay Maxamed Buube, waxaan usoo diray telefoon. Waxaan idhi tuutooyinkii ay ku baxayeen ay diyaaradda ku raacayeen oo Soomaaliya Ilaaha ballanqaaday, uma anaa ballanqaaday. Waxaan kaloo aan usii sheegay haddii ay sii joogi lahaayeen week, alaabo kale oo aan ayaga u diray, dharkii ay ayaga ku dheeli lahaayeen oo Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi bisha 30-keeda ay baxayeen. Taas waa ka xunnahay Abuu. Insha Allah dharkaas hadday yimaadinna waxaan macnaha ugu deeqi doonaa ayaga si loo gaarsiiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo baxayeen macnaha hadeertaan. Intaas kadib waxaan macnaha waxaa mahad gaar iska leh waalidiinta qiimaha iyo qaayaha leh ee sida tan u dow taagan ciyaalkoodii ee gacan bir ku haayo. Waalidiinta waxaan rabaa inaan ku darsado hal shay. Cunuga kan waa ubadkaaga, waa hadaaya min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku siiyey. Cunuga kan ee adiga aad dhashay ku raad taagnaaw, mustaqbalkiisa ogow. Taa waxay guul u soo hoyeysaa asaga iyo adigaba. Waxaan tagay xabsigan ee ku yaalla Feltham. Maanta haddii aad aaminaysiin iyo haddii idinka aadan aaminaynin, 35 wiil Soomaali ee ku jirto. Waxaan nahay inta caalamka ku nool ee Islaam ah ee Muslin ah dadka ugu badan xabsiga waa annaga. Wiilashaas yaryar waxay ku xiran yihiin waa drug dealer, waxay ku xiran yihiin robbery, waxay yani ku xiran yihiin rape. Maxaa keenay taas? Waxaa keentay waalid xumo. Haddii waalidiinta ay gacan bir ku hay lahayn carruurtooda, kuma dhici lahayn macnaha kuwaas. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa, marka labaad iyo marka saddexaad, wiilkaaga ka ilaasha saaxiib. Saaxiibka waxa wiilka beerta kaa gelinaya waa saaxiib. Wiilkaaga ku daw taagnaaw, wiilkaaga ku raad taagnaaw. Wiilkaaga kaama awood badno, kaamana caqli badno. Adigaa lagaa rabaa in aad soo jiidatid, adigaa lagaa rabaa in aad soo dhawaysatid. Wuxuu u ordaya waa shoes Nike iyo macnaha jacket Nike iyo xoogaa yar. Wiilkaaga dhaqaalo wax allo waxaad haysa xagee geynaysa haddii maanta adi aadan gelinin ubadkaaga? Cunugaaga waxa uu u leexanayo waxay tahay oo keliya wax yaroo wuxuu u baahan yahay nooli. Aniga hadal badan maqa, waxaan naga baxay intaas. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Yaasiin Bulsho oo taqaanaan. Yaasiin, kusoo dhawow fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb gala sagootinta dhallinyarada isboortiga ah, khaasatan Somali Development Youth. Ninka dhallinyarada ah isoo yar oo intaa ka yar iyo howshaan bilaabay. Waxaa loo baahan yahay marka waa naqaan Soomaali, waa isxinnaa, waa jirannahay, Ilaahay baa daawo noo hayo. Marka inaan isku soo noqonno, ninka walaalka wuxuu qabanaya in lagu taageero. Wanaag hadduu sameeyo waa inaad ku taageertaa, hadduu xumaan sameeyana waa inaad ka joogsatira. Inaad ku caysa maaha, waa inaad ka joogsatiraa: "Walaalow, arrintaa waa xun tahay, kuuma roon." Laakiin maa inaad ku xumaysa maaha hadduu xataa xun yahay, laakiin ka leexa inaad tiraahdo. Marka waxaan aan sharaf ii ah inaan ka soo qayb galna anoo odayaasha ka mid ah. Runtii aadaan u faraxsanahay, maxaa yeelay intaa meesha fadhido waa saaxiibadii. Marka ninka dhallinyarada soo kacay ama dhallinyarada la shaqaynaysa, xataa keliis wax ma qaban karo, runtaa idin sheegaya. Laakiin dhallinyarada la shaqayso oo miino ah oo la shaqayso oo Cabdibuwa ka mid yahay Oo ka mid yahay ninka maxaa walaalkay ka mid yahay, oo ka mid yahay hooyooyinka iyo maarata Cabdisalaanu saddex xidig ah, saddex xidig la waayo. Maxaa yeele xogeeyihii kolayga maal tenniska maal dhaha waxbuu naqday, handball uu ka yahay xogeeyuu ka yahay, maxaa Somali Youth Development xogeeyuu ka yahay, ururka maarata Somali Week xogeeyuu ka yahay. Marka xogeeyahaasna waxaa la rabaa in lagu taageero, waa nin dhalinyaro ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Sheel iyo Miska Cumar Xubur oo iisoo gabagabayn doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, waa idin salaamay kulligiin. Waxaa caawa farxad noo ah, horto dhowr jeer way baxeen wiilashaan keligood, laakiin markaan waxaa la socoto, waxaan u sheegayaa waalidiinta ilmaha dirsanayso inay hooyo raacayso. Hooyadaasna waa aniga. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheego, waana mahadsantihiin.
Sidaan idiin ballan qaaday, Axmed Sheel, adeer Axmed Sheel, barnaamijka noo soo xiri doona. Waa mahadsantihiin.
Raggan Xuseen Deeq iyo raggiisu, haddii Ilaah baa mahadle, cid mahad leeday, cid dadaashay, rag dadaalay oo dhallinyarnimadoodii ilaa hadda halkaa nin bidaarloo ka wada da'weyn baa ka muuqda, saaxiibkooda gadaal ku gabanaya Yaasiin. Raggani rag soo dadaalay oo sidaa saaxiibka Xuseen uu yidhi, hooyadii sportska in lagu tilmaamo habboonaa. Anu waxaan jeclaan lahaa sanadka dambe, hadday daacad idinka tahay waxaanaad wadaan, inaad 32-ka borough intaad isxiriirisaan, aad tartan borough, Somali boroughs competition aad samaysaan. Asbuuc markay inoogu dhammaato, the best players lagala baxo iyo wixii kale aad ku daraysaan. Xuseen iyo wafdiga waan u hambalyaynayaa. Waa sanadkii labaadee layleeyahay ilaa ilana hogaami hawlo ii khaaso. Xuseen inankaan adeerku ay og yahay ayaanan u tegi karayn. December, January hadday gaari lahayd waa bixi kari lahaa, laakiin November ma bixi karayo. Tii horena waa ka baaqday, tii Dubay baa iigu horraysay. Aad buu barnaamijkan u hirgelay. Waxaan idinka codsanaynaa asluubtii fiicnayd iyo dadaalkiinnii inaad iyo isku xidhnaanshihiinni ku tagtaan. Safiirka saaxiibkay oo aanu ilaa yaraantayada walaalahayn, sanad walba idin yidhaah, odaygii aawey, igu salaamo, waan ka xumahay Maxamed Cabdiqaadir inaan sanadkanna aan u tegi waayo. Ilaahay ha idin nabadgeeyo, nabad ku taga, nabad ku soo noqda. Guushu maaha gool la dhaliyo, guushu waa sharafta aad soo hooysaan, xitaa haddii laidinka badiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wax yaroo gunaanada oo barnaamijka, maadaama uu idaacadaha ka baxayo, fadlan waxaan rabay inaan u mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay: Amal Express, UK Claim, walaalkeen Abuu Retake. Waa cajalad, waa lagu celinaya. Runtii waa wax muhiim ah dadka isboortiga iyo Soomaalida meesha isku imaanayso. Haddaynay businesska Soomaalida ama camaliyaadka Soomaalida aysan ka qayb qaadanayn, horumar lama gaarayo. Marka walaalaheen Amal Express, Easyway Claim oo halkan aad u jeedaan, walaalkeen Abuu aad aragteen intuu ka soo tegay uu siiyey donationka, waxaa loo baahan yahay in lagu daydo.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, magacaygana la yidhaahdo Miska Cumar Cismaan, ahaan jirayna gabdhihii hore basketka cayaari jiray xulka qaranka Soomaaliyeed, waxaan sanadkan nasiib u yeeshay inaan hogaamiyo caruurta yaryar ee tegaysa Kuwait dhinaca hooyooyinka. Waana waa markii ugu horeysay ay hooyo Soomaaliyeed hogaamiso caruur safar tegaysa oo ah kubadda cagta cayaaraysa. Insha Allah aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan hooyooyinka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay ayagana saasoo kale usoo istaagaan caruurtooda, ayna soo garab istaagaan aabbayaasha Soomaaliyeed ee u huray waqtigooda inay caruurtii Soomaaliyeed ka celiyaan waxyaalaha xun oo ay ugu talagaleen inay isboortiga ku hadeeyaan. Ilaahay baa wax hadeeyo insha Allahu. Marka saasaan idin leeyahay. Haddana waxaan u gudbinayaa Xuseen Abati oo wax yar idin dhihi doono.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, Miski. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah Xuseen Abanuur Abati, kolley caawa habeenkii nagu dambeeyey waaye, 27 caawa 8 soo gelayso. Dhallinyaradan aan mar kasta aan u kaxayno dhulalka Carabta, Kuwait, sanadkii afraad waaye aan ka dhaqaaqno London. Anigoo u hadlaayo dhallinyaradan, macalinka ugu horeeya Boob iyo Cumar Yare. Sanadkan, maasha Allah, dhalinyaro aad iyo aad, Zakariya andha iga raalaha, Cumar kusoo booday, insha Allahu tacaala. Marka waxa waaye kolley dhalinyarada mar kasta aan hogaamino wixii aqli iyo wixii maskaxa. Waxaan usoo dheelnay kubaddan taas waaye, caruurtan aan dhalnay in gacmahan ku qabano, meelaha xunxun ee aadayaan iyo meelaha kale aan loo baahneen inaan ka celino. Kolley waxaan meeshan aan ka ammaanayaa safiirka Kuwait Cabduqaadir Amiin iyo Abiib kunsulka iyo dhammaan dhalinyarada reer Kuwait. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Run ahaantii waa wax lagu farxo sida walaalkeena oo Xuseen Deeq iyo Cabdisalaan, Master Maxamed Bowe iyo Abati ay mar kasta u qabanqaabayaan ama dhalinyarta iskugu keenaan ama cayaara ay u qabtaan ama xul ay ka samaystaan, sida Macalin Boob oo kale. Maasha Allah, saaxiibkay, waa safarkii labaad israacayno. Aniga waxaan u socdaa Kuwait, waa safarkayga labaad. Waxaan ugu socdaa as fan ahaan, fanaan waxaan ahay Soomaaliyeed, si aan ilmaha u dhiirigeliyo, mararka masraxiyadda ama hoteelka intaan joogin iskaga sii baashaaliyo. Saas ayaan u socdaa. Waa mar kastana waa wax lagu farxo. Uma socday inaan show meel ka dhigto, laakiin waxaan garab taaganaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar kasta aan jecla inay horumar gaaraan ama magaca Soomaaliyeed oo meel kasta inuu gaaro, insha Allahu tacaala. Xuseen, waa ku mahadsantahay adina.
Mar labaad aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulka sare, ugu sareeya Xuseen Deeq iyo Maxamed Boobe, Yaasiin Dino, Xuseen, Cabdisalaan Islaaw, inta mar walba mataqaanaa Cilmi, inta mar walba garab taagan maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qabanaysa mataqaanaa mukhaadaraadka iyo jeelasha iyo wax badan. Isboortiga wax badan buu taraa run ahaantii, faa'iidadeeda xitaa akhlaaqda iyo disciplineka waa waxyaabaha kiiga ugu weyn weeyaan. Soomaalideennana waxaanu ka liidana waxa weeyaan waa disciplinekaas aanan ilmaha aana order la siin. Orderkaas ay ka qaataan hadda macalinimada, markaad order a qof siiso, orderkaa inuu wajiibo weeyaan. Waalidiintana mataqaanaa aad baan ugu faraxsanahay maanta inay maamo Soomaaliyeed na raacayso. Wallahi farxad aad u weyn weeyaan, waana qiiro weeyaan. Waxaan kaloo aad iyo aad rabaan ugu mahad celinaya mataqaanaa aabbaha Soomaaliyeed ee ugu deeqay maaragtay ee dhallinyaradaas safarka tegaysa intaasoo tuuto. Tuutayaasha waxaa weeyaan 19 tuuto, qiimahoodana tuuto waanu ognahay, taasoo ay noqonaysa lacag ilaa 1000 baan iyo wax ka badan gaaraysa. Marka farxad iyo aad iyo aad u weyn ba mataqaanaa dhallinyarada run ahaantii farxadda ay ka waajibeen markay arkeen intaas. Miyaanu helaynaa bay ku leeyihin, mise adag keliya lagu siiyey? Markaasaan kur annaga dhan baa nala wada siiyey, 19-keenaba iyo macallimiinteenaba. Marka waxa weeyaan waa farxad aad iyo aad u weyn, aad baan u mahadsan tahay. Waxaana ka codsanayaa Easy Way Climb oo isagana mataqaanaa si fiican u taageero mar walba isboortiga, Amal Express. Waxaana rabaa mataqaanaa dadkan Soomaalideenna waxaan horumar aanan la gaarin la'nahay waxa weeyaan dadka maalka Ilaahay siiyey inay ku sadaqaystaan dhallinyaradooda, ubadkooda. Waayo run ahaantii waxaad u fiirsataa mar walba maalkan ay heleen waxay ku heleen waalidiintooda mise waa iyo qof wax u yihiin maalkan uu ka helay. Run ahaantii markaad eegto ganacsiyada Soomaalida, laakiin inaad ku celisaan ubadkoodii, bal teeragareeya sida maanta aabbo Soomaaliyeed uu ku celiyey carruurtaas. Idinkana bal inaad mataqaanaa saas aad mar walba la garab istaagtaan, aad dhallinyaradan Soomaalida aad taakulaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mahad gaar soo jeedinayaa labada urur ama labada kambani oo magaca ku leh Soomaalida dhexdeedii, ha ahaado dadka caawino baabuurta dadka dhibaatada kusoo gaaray sida Easy Way Claim, Al Amal. Ayagana waa xawaalad oo Soomaaliyeed oo muddo dheer shaqaynaysay. Run ahaantii markii ugu horreysay maaha Amal waxna siiyaan. Annagoo hadda kahor annagoo aqoon badan noo lahayn bay waxna siisay, markhaatina waa ka wadanahay aniyo Xuseen. Ayagana waa mahad celinayaa iyo dhammaan dadka waalidiinta oo caruurtooda nagu aaminay. Maanta waa fahmi kartaan in waalid ubadkiisa kugu aamino waa wax dhib badan, laakiin sida runta ah waalidkan waxaan sheegaynaa cudurka intuu kusoo gaarin ayaa laga hortagaa. Mar haddaa ka hortagto dhibaatada ma kusoo gaarayo.
Marka dhibaatada ilmahaaga ku dadaal inay sportiga ku hormaraan, in si ay jeelasha iyo meelaha kale aad looyarada aad lacagta ku bixi lahayd, inaa hadda 300 iyo 200 iyo ilmahaaga aad ku taageer, intii 2000 iyo 5000 aad bixin lahayd, hadda ilmahaagii cudurka intuu imaanin ka hortaga. Marka cudurka haddaa ka hortagto, dhibku waa kaa dheeraanaya. Waalidiintana saas, laakiin inta oo na taageersan ayagana waa ku mahadsan yihiin. Walaalkeenna asagana qalabkana siiyey waa nin Soomaaliyeed, carruurtiisii sportigay ku jiraan. Ninkii fahmi kara ayaa wax bixin karo. Hooyooyinkana ujeedaan meeshaan mar kastaba oo taageera carruurta leh, anaga xataa ayaga aan ku dayana, carruurtii inta naga baxsatay ayaga ka daba tagaan si ay maarata noogu soo daayaan. Mother and Child Welfare Association oo mar kasta garab taagan, mar kastana ballanqaad soo dhoweyn iyo soo noqodkeennaba cashadeena sharafta leh aan ka sugayno, mana dhaafayo insha Allah. Waa ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore maxay ammaan Ilaah iska leh, Ilaahay ka sokow waxaan runtii mahad gaara u celinayaa dadka har iyo habeen aniga garabkayga taagan oo runtii ururka la shaqeeya, Somali International Development, oo runtii ayaga la-aantoodan wax la qaban karin. Realityga ma jirto, qof keliya waxba ma qabto. Marka anigoo ku hadlaya magaca horta maamulka Somali International Development, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya asxaabta ila shaqaysa oo runtii badankooda hadda garabkayga taagan iyo qaar aan iman karin shaqo awgeed. Marka xigta waxaan mahad gaara u celinayaa, kolley rag badan baa ka dhawaajiyey, laakiin hawshan aan ku jirno runtii waa hawl adag weeye, hawl fudud ma aha. Har iyo habeenna waa usoo wada jeednaa. Marka kolley laba nin oo aniga aad igu aqaali oo runtii maalin walba saan albaabkooda aan u garaacayay aan isku dilnay, u horeeyo Easy Way Claims UK, runtii Guduudow oo aan oran kara waa nin sportiya, waa kaga mahad celinaynaa. Dhalinyarta isboortiga kooxaha aadaya runtii aad bay laftu kaaga mahad celinayaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Amal Express oo runtii suu walaalkay ka sheegay Dubay annagoon is aqoonin markaanu tagnay Dubay runtii na taageeray, maantana aan runtii mar labaad ku noqonay si ay noo taageeraan. Marka Amal Express waa aad bay ugu mahadsan yihiin wada shaqayntan, waxaan filaya intaa kasii socoto. Waxaan runtii mahad gaara aan u celinayaa oo runtii annaga ahaan waxaan ku jirnaa waa field sport. Sporting micnihiisu waxa weeye in dhalinyarta Soomaaliyeed laga hortago dhibaatada. Runtii ururan aad hadda aan isugu dhowaanay, Mother and Child, oo runtii Naciimo joogto maamulaheedii, aad iyo aad baan uga mahad celinaya, because dhibta aanu ka aragno carruurta, ayada waxay soo aragtay carruur ku jira xabsi. Marka kolley waalid Soomaali waa dareemayaa. Marka labaad waxaan jeclay inaan runtii hambalyo gaara usoo jeediyo dhalinyartana raacaysa. Waxa weeye dhalinyarta la-aantood waxba ma qabsameen runtii, in ayaga ay jaaniska ay kasoo faa'iidaystaan meesha ay aadayaan. Marka ayagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala noqda kuwii lagu farxo. Markay ugu dambeeyana waxaan jeclahay inaan runtiis ammaan ama respect gaar aan u gudbiyo safiirka reer Kuwait, runtii Cabdiqaadir Amiin. La-aantaa waxba ma socdeen, asaga iyo runtii maxay qusulkiisa Abiib Muuse Faarax oo mar walba u hortaagan inay Soomaaliya wixii u qaban lahayn u qabtaan, ayagoo magacii ama calankii Soomaaliyeed huwan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul. Jaaliyadda reer Kuwait waa soo soconnaa, waxaan ka filaynaa soo dhaweyntiinii aada u wanaagsaneed iyo quruxdiinii. Caawan waxaa igu maqaal ah oo lii sheegay in fanaanadeennii Hibo Nuura ee Xamar ka soo wacday, tiri waxaan rabaa inaan imaado ee nooga horeysa Kuwait insha Allahu tacaala. Marka waa kolley waa dareemi kartaan. Marka insha Allahu tacaala dhammaan asxaabta waxaanu baxaynaa haddii waa la yidhaha bisha 31-keeda, waa Khamiista. Marka insha Allahu tacaala taageero iyo wixii caqli waa iska sugannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.